Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidamadii Eritrea saraakiisha hogaaminaysa ayuu kulan gaara la qaatay, waxuuna kala hadlay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha ciidamadan ay ku wajahayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war la yaab ku noqday saraakiishan oo carageliyey shacabka Soomaaliyeed hordhigay kadib markii uu kala hadlay howlgallada kala duwan ee ka soconaya qaybo ka tirsan gobollada dalka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea ayaana gebi ahaanba diiday qodobada iyo sidoo kale awaamirta ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo diiday in wax kulan ah oo dambe iyo wada hadal ay la yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo si weyn ammaankiisa loo sugayo ayaana si degdega uga baxay xerada Muqdisho ay ka degan yihiin ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea, iyagoo markii dambena si weyn ammaankooda u ilaaliyey, islamarkaana diiday in aagga xerada ay ku jiraan ay soo galaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ama xitaa dadka shacabka ah ay ka agdhowaadaan. Kala shaki weyn ayaana soo dhex galay ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey ayaana idiin soo gudbin doonaa ee ka socda xerada ciidamadan ay ku sugan yihiin. Safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho khilaaf soo kala dhex galay iyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay gebi ahaanba joojisay taageeradii ay siinaysay Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana la sheegay inay beddelayso qorshaheedii taageerada Soomaaliya kadib dhowr jeer oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay ballamo siyaasadeed oo ay wada galeen iyo sidoo kale xagaldaacis ay ka dareemeen wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo safaaradooda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna in ka badan 30 dagaalame ayay isaga dileen gudaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana la soo warinayaa dagaalka u dhexeeya gudaha kooxda inuu yahay mid sii xoogaysanaya, dhinacyaduna ay isku gurmadirsanayaan, taasoo dowlad goboleedka Galmudug ay sheegeen inay ka faa'iidaysanayaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqday xerada ugu muhiimsan ee ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea ay ka degan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wax ogaala iyadoo aysan u lahayn shacabka magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba la xiray wadooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si weyn ayaana isha loogu hayay ciidamo kala duwan oo u badan kuwa loo yaqaano koofiyad casta ee madaxtooyada ilaaliya oo wadooyin tirabeela la soo daadiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xilligaas xerada ciidamada Eritrea ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku sugan yihiin inta ugu badan ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea qaybta la soo celiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan gaara la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan, waxauna hordhigay qodobo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadan ay u diyaarisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu si cad u hordhigay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Eritrea in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ka shakisan tahay hanaanka loo tababaray iyo sidoo kale waxa loo diyaarinayay. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan caddayn, islamarkaana aan lagu wareejin galka rasmiga ah ee ku qoran tahay waxa dowladdii tababaranaysay ciidamadan ay ugu talagashay iyo waxa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u qaban lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in aysan garanayn fikradaha ay ka qabaan dowladdiisa iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan inay ula shaqeeyaan dowladda dhowaan la doortay ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka dalbaday ciidamada Eritrea gebi ahaanba in ay beddelaan qaabka tababaradooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in meesha laga saarayo hubka ay kala yimaadeen dhankaas iyo waddanka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay go'aan ah in la qaybiyo ciidamadan, islamarkaana lagu kala daro ciidamo kala duwan oo tababaro ay siinayaan dowladaha Maraykanka, Turkiga iyo sidoo kale Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana waxa uu si cad ugu sheegay in ciidamada lagu soo tababaray waddanka Eritrea qaybtood la geynayo garoonka Balidoogle, halkaas oo Maraykanku tababaro kala duwan ay ku bixiyaan. Qaybtood waxa uu sheegay in la geynayo dhankaas iyo xeryaha ciidamada ee waddanka Turkiga oo Turkidu ay tababaro gaargaara ku siinayaan, halka qaybtood loo qaadayo waddanka Masar. Xogo kale oo aan la xaqiijinna waxay sheegayaan wadamada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo bandhigay inay ka mid ahayd Ingiriiska, iyadoo la sheegay in la geynayo ciidamada qaybtood dhankaas iyo Baydhaba si xeryaha halkaas Ingiriisku ay leeyihiin oo Itoobiyaanku wax ku tababaraan loogu tababaro.
Taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uusan ku kalsoonayn ciidamadan iyo tababarada ay soo qaateen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada lagu soo tababaray waddanka Eritrea waxay gebi ahaanba ganafka ku dhufteen soo jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ay ula timid. Ciidamada ayaana sheegay inaysan jirin wax tababar dambe oo ay aadayaan, iyagoo sheegay inay ka tababar fiican yihiin ciidamada meelaha ay sheegayeen lagu soo tababaray. Waxaa sidoo kale saraakiishan ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya aysan jirin wax gaar oo iyagu ugu talagashay, balse taas beddelkeed ay hadda diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka tirsan gobollada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase si cad ugu sheegay inuusan ku aamini karin in gobollo uu geeyo isla markaana ay dagaalla ka galaan degmooyinna ay la wareegaan, isagoo sheegay in shaki weyn uu ka qabo hanaanka ciidamadan, tababarkooda iyo sidoo kale afkaarta ay aaminsan yihiin oo u arko inay xitaa afgambin karaan, maadaama uu ku dhaliilay in ay tababarro ku soo qaateen waddan keligii taliya gacanta ku hayo. Ciidamadan ayaase markii dambe saraakiishoodu ay ka istaageen fadhiga, iyagoo gebi ahaanba heegan buuxa geliyey ciidamada waddanka Eritrea lagu soo tababaray, taasoo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si degdega uga baxo xerada kuna laabto madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamadan ayaana hadda waxay gaafareegayaan xerada ay ka degan yihiin Muqdisho, iyagoo diiday xitaa saraakiisha sarsare ee militarigu inay gudaha u galaan xeradaas. Safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdishona waxay gebi ahaanba joojisay tallaabooyinkii ay ku taageeraysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaanba dowladda Turkiga ayaana la sheegay inay beddelayso qorshaheedii taageerada ee dowladda federaalka Soomaaliya kadib dhowr jeer oo khilaafyo ay soo kala dhex galeen labada dhinac. Safaaradda magaalada Muqdisho ee Turkida ayaa si toosa loo bedelay iyadoo la keenay safiir cusub, maadaama dowladda Turkigu ay ku qanci weyday safiirkii hore iyo isfaham hoose oo la rumaysan yahay inuu dhex maray safaaradda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkigu, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, waxay ku qanci weyday habdhaqanka safiirkii hore ee waddanka Turkiga, taas oo sababtay in ay dowladda Turkidu beddesho safiirkeedii hore isla markaana ay soo magacowdo safiir cusub. Safiirka cusub ee Turkiga waxa uu sinaba u fahmi waayey wada shaqayn uu la yeesho madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in sidii loogu talagalay ay ula shaqeyso safaaradda Turkida ee magaalada Muqdisho, taas oo sababtay in dowladda Turkigu gebi ahaanba ay beddesho afkaarteedii dhanka Soomaaliya, isla markaana ay sheegto in ay hakinayso wada shaqayntii kala dhaxaysay dowladda federaalka iyo sidoo kale dhinacyadii kala duwanaa ee taageerada. Safaaraddu waxay weli kusii shaqayn doontaa magaalada Muqdisho, waxayna u adeegi doontaa shacabka, balse waxaa meesha laga saaray wada shaqayntii kala dhaxaysay dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana waxaa joogsanaya tababaradii kala duwanaa ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale mashaariicdii kala duwanaa ee dowladda Turkidu ay taageeraysay. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxaa la soo warinayaa in dagaallo qaraar ay ku dhex marayaan duleedka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Halkaas in ka badan 30 dagaalame ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay isaga dileen, dagaalkuna maalintii saddexaad uu galay. Dagaalamayaasha ayaa sidoo kale la sheegay in dagaalkoodu meel qaraar marayo, dhinacyaduna ay u kala habarwacanayaan dhinacyo gurmad ah. Meelo kala duwan ayaa la soo wariyey gurmadyadu inay isaga yimaadeen, islamarkaana si weyn ay hadda dhexdooda isku wiiqayaan. Dowlad goboleedka Galmudug dhanka ammaanka xubna laamaha u qaabilsan waxay sheegeen in ay ka faa'iidaysanayaan dagaalka Al-Shabaab u dhexeeya ee hadda ka dhacaya qaybo ka tirsan gobolka Mudug, waxayna sheegeen in muhiim ay tahay inay u diyaar garoobaan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug deegaanadaasi sidii loo xoreyn lahaa. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.